Gaziantep waa gobol kaabiga ku haya dalka Syriya, waxaana xuduud oo la leeyahay magaalada lagu magacaabo Xalab oo ka tirsan wadanka Syriya. Waana gobol ay joogaan arday badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhiganayaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolkaasi. Waxaana sidoo kale gobolkan oo ka mid yahay gobolada dalka Turkiga oo ardayda Soomaalida kala duwan ee wax ka bartaan.
Waxaan ahay ardayda ka dhigato dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Gaziantep. Waxaan dhigtaa jaamacadda la dhahayo Zirve University, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Waxaa igu dhaliyey kuliyaddan inaan barto anigoo arkaa baahida ka jirto dalkayga hooyo, si aan ugu celiyo aqoontii aan bartay.
Maxay tolay, waa magaalo xuduudeed oo furin ah, hase ahaatee waxaanu ka baranaa waxbarashadeeda. Waxaan bartaa maadada architectureka. Sababta aan u bartaana waxay tahay iyadoo wadankii uusan ka jirin architecture fiican, dadka badankooduna dhalinyartu markaan arkay ay doortaan civil engineering iyo electric, waxaan jeclaystay inaan doorto architecture, maadaama uu yahay maado important ah wadanka soo koraya ama isbedelku ku dhacayo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, wadankii inaan ku noqdo oo dhiso ama nashqadeeyo, maxay ahayd tolay, guryaal qurux badan, wadooyin qurux badan, hosbitaallo qurux badan iyo wixii lamida.
Waxaan leeyahay guryahan qurquruxda iyo dalalka horu maray dalad cid kale may samaysan, dadkoogii baa samaystay. Qof walbana waxa weeye inuu dalkiisii ku noqdo. Cid kalena u maqna, waxa weeye dadka u maqan waa annaga. Annagu intaan ku noqonno kadibna dee waxaanan soo barnay dib u gashanno.
Waxaan isleeyahay dhalinta haddii ay dhalinta dhibaatooyinka haddii la xalliyo, in wadanka dhibaatooyinkiisa la xallin karo. Marka waxaan dhalinta aan ugu soo jeedin doonaa inay iyagu isku kalsoonaadaan, inay iyagu is aaminaan, inay iyagu ay aaminaan inay wax soo biirin karaan.
Inta badan ardayda halkaasi ku sugan ayaa waxay niyadda ku hayaan xaaladda dalkooda Soomaaliya oo ku sugan yahay, waxayna ardayda rajo weyn ee ka qabaan waxbarashada markay dhammaystaan kadib in dalka dib ay ugu laabtaan. Gobolkan ayaa wuxuu qani ku yahay warshadaha iyo weliba dhismooyinka dhaadheer. Kuliyadaha ugu badan ee ardayda ay dhigtaan ayaa waxaa u badan kuliyadaha injineerka, waxayna sidoo kale ardayda ay ku sheegayaan inay doonayaan inay ka qayb galaan dib u dhiska dalkooda hooyo. Marka laga soo tago wiilasha ayaa waxaa halkaasi ku arkaysa gabdho aada u dadaal badan oo ayagu baranaya kuliyadaha kala gedisan.
Macalinimo, English language teaching, and mustaqbalkeydii when I finish school maxaa inaan ku noqdo Somalia and make the changes I want and help people and make everything come together and help the society.
Kuliyadeeda waa physiotherapy. Physiotherapy waxay tahay dadka toosinta lafaha, seedaha, massage-ka dhimirada u baahan toosinta ahaan, si dadka dabeesha martoo kaleeto, dadka curyaamada ku dhasho ahaanta si loo toosiyo, sida lafaha jajaboo kaleeto ahaan oo waa la kabaya, laakiin toosin ahaanta ay u baahan tahay.
Yeah, if after I finish my studies English language and literature, I will become English teacher, inshallah, and I will go back home, yeah, in Somalia, and I want to help people.
Waxaa igu dhaliya inaan computer engineering doorto, horta number one waa in aan arkay inay jirto baahi in la helo gabar injineerada oo sida wiilashoo kale, gabar injineerad kale ayadan in la helo. Number two, waxaan arkay in markii aan imid dalkan Turkiga, waxaan arkay sistemo badan oo teknolojiyada ku shaqeeya oo aan dalkaygii lahayn. Marka waxaan go'aansaday dalkaygiina sidoo kale inuu xaq u leeyahay inuu lahaado teknolojiyadaasi, ha ahaato waqtiga dhow iyo kan fogba. Waxaan ka fikray mustaqbalka, insha Allah, haddii dalkii dhismo oo la sameeyo tareeno stations oo kale, in dadkii aan ugu deeqo applications. For example, qofka uu ka eegan karo bas hebel oo u socda xaafadda hebel, Bulaxube for example, bas u socdo kale waqtigaas u imaanaya, 2 minutes baa ka hadhay, halkaas uu ka eegan karo.
Ardayda wax ka barata gobolkan lagu magacaabo Gaziantep ayaa wuxuu kaga duwan yahay ardayda kale ee wax ka barata gobolada kale ee dalka Turkiga. Waa gobol si aad ah loo adkeeyo amnigiisa, maadaama uu xad la wadaago dalka Syriya oo dagaalo xoogan ay ka dhaciyeen sanadihii lasoo dhaafay.
Sidaad daawanaysaanba, waxaa ku sugannahay xadka u dhexeeya magaalooyinka ama waddamada Turkiga iyo weliba Syriya.
Iyadoona 30 kilomitr markaa halkan u dhaafto ay noqonayso waddanka Syria. Barnaamijyada soo socda ayaa kusoo gudbin doonaa oo Universal, gaar ahaan waddanka Turkiga. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Gaziantep, xadka Syria iyo Turkiga.